Anoo abwaan Kaamil Faarax Qayaad Gaboobe ah, xabad gabay oo qura. Gabay waan ku soo daalay. Xabad gabay oo qura oo Falastiin iyo Israa'iil ka hadlaysa, muslimiinta lagu xadgudbaayo ee Yuhuuddu ay ku xadgudbaysa cimrigeyga anoo ka hadlaayo, oo xabaddaana xabad Ilaahay wata ay tahay. Adduunyada Allah macallinkaa laguma moogeyne, ciddii tidhi anaa garama keli way ka maqan tahay. Ee munaafaqa Ilaahay nacee maamku ka hallaabee miimkiiyo qur-aankiiyo ilaa diinta marin waaye. Higler baa hore usii madhabay inay macaanayn oo iminkana wixii oo kalaa murigu soo yidhi. Ee muslim diidka nimankii noqday kibris doormooday. Israa'iil haddii aan macnaha niiga maasoodo, duca muuminiina ay dirtay iyo malaa'igo allaahuma hadinaa lagu daroo meel kastaba gaadhay oo mayay sidiisii da'doon milayba qaadaynin, oo miini iyo hawsar iyo noqotay miiraash iyo Yaasiin hawada maaxay oo macallin uu tuuray iyo mafac iyo garnaylyaa ku dhacay malag iyo aaheen. Oo Israa'iil waxay maasanayd laga madoobay, oo muslinkii Ilaah baa aqbalay waxay mutaysteen. Muslin dhaba Ilaahay Yuhuud uma marooriye. Militariga ay duuliyeen mururuq weeyaanoo shacabkoogii baa murub baxoo muuqifkii nacay oo muuqaal intay soo dhigeen marada daadiyey, oo adduunyaba dhammaan baa sidaa laga markhaatiyey, oo mooraal jab iyo waxa ku dhacay tu aan la moodayn oo mucjise ay arkayn baa qalbiga lagaga mookaray, oo mid kastaba midkii kale unbuu mooday Falastiin. Oo Quduskaba macaashina murbay dib uga yaahdeen, oo militarigii Falastiin nin mida lagama dhaawicin isagoo miidhan oo idilqasaal lagu dulmeeriyey oo maskoo dhidhay sidiisuu halkii miliqsanaya. Oo Israa'iil waxay maaganayd laga madoobeey oo haween dhalaya iyo maatibay midig ku laayeen, oo dowladuhu magacoogii way midabta kooreen, oo murugi iyo ciil baa ku dhacay maamulkoogii oo madaxweynahoogii cidluu muusanaabaayoo madaxuu xanuun kaga fakaday way mutaysteen. Oo muslim kale inay dib u galaan miimka kuma taal. Dee sidaayay ku jirin beeni baa soo maraa maray iga maqal murtida waadigii meesha ii diray oo gabayga aha marin meel watar ahna madoobay ee muslimiinta iyo fayska waa inan ka muuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.